الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 156aad ee kitaabka Allu-lu walmarjaan, axaadiista alimaamu Albukhaari iyo alimaamu Muslim ay ku soo saareen labadooda saxiix, oo ah labada kitaab ee ugu saxiixsan ee kutubta lagu ururiyey axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waana laba kitaab oo jaamica, abwaabta ay shareecadu ka hadlayso oo dhan axaadiis ku saabsan ayaa lagu soo guuriyey. Labadoodu marka axaadiista ay ka midaysan yihiin ayuu keenay mualifka. Waxaanu ku jirnay kitaabu fadaa'il asaxaaba, ummaddan muxamadiyada jiilkii ugu fadli badnaa ee joogay waqtigii qur-aanku uu soo degayey, adduunkana u kala xambaaray oo gaadhsiiyey mashriq iyo maqrib, fadliga ay shareecadu u tilmaantay ayaan ku jirnay. Waxaan soo aragnay qof qof in loo sheegay saxaabada in badan oo ka mid ah, qabaa'ilkooda in laga hadlay, labadii qaybood ee ugu waaweynaa ee al ansaar iyo almuhaajiruun in laga hadlay, xataa deegaanadii ay ka kala yimideen axaadiis ku soo aroortay in la tilmaamay. Hadda wuxuu u gudbayaa khiyaarnimada iyo ninkarmeednimada iyo dadnimada qofka ka muuqata inay wax badan ku xidhan tahay oo xidhiidh ay la leedahay intuusan soo muslimin ama shareecada uusan ku toosnaanin habdhaqankiisii iyo noloshiisu qaabkay ahayd. Wuxuu u baabeeyey marka baabu khiyaari nnaas, dadka kuwa ugu khayr badan. Si guud dadka marka la fiiriyo, maxay ku mutaysanayaan khayrka? Xaggee buu ka soo raacayaa? Ma laga yaabaa khayrka qeyb ka mida in lagu dhashay? Taasuu ka hadlaya. Khayrka qofku inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, meelaha ay ka soo raacayso saddex qaybood baa ugu xoog badan markii shareecada la baadho. Midda ugu weyn waxa weeyaan doorista Ilaahay uu qofkan u dooray shaygan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodiisa iyo xikmadiisa iyo cilmigiisa ayuu dadka qaarkood wanaag u dooraya iyo hanuun iyo akhyaarnimo inay wax kaa soo gaadhaan marka waa dhici karta. Qodobka labaadna waxaa weeye koriinkiisa, bulshada uu ku dhex koray, qoyska uu ku dhex koray iyo wadanka uu ku noolaa waxa uu ka dhaxlay. Haddii qoyska uu ka dhashay dadaalkoodu yaraa, isaguna uu la dadaal yaraanaya. Haddii bulshada uu ku dhex dhashay dadaalkoodu uu yaraa, isagana way la hadhayaan. Haddii laakiin ay dadaalkooda uu badnaa, ee qoyskooduna uu ahaa qoys dadaal badan oo xagga wanaagga u socda, waxaa laga yaabaa isagana si uun inay u jiitaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye dadaalka fardiga ah ee qofku uu sameeyo Ilaahay uu waafajiyo. Saddexdaa dhinac haddii qofka wuxuun uga hagaagaan, waxaa laga yaabaa in noloshiisa adduunyo iyo noloshiisa aakhiraba ay toosnaato. Laakiin haddii isaga uu gaabis ku jiro, bulshada uu ka dhashayna uu gaabis ku jira, bulshada qoyskiisa ka bilaabanaysa, isagana dadaalkiisu uu yaryahay, waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi saamayso, ay la hadho. Tii buu ka hadlayaa marka xadiiska 1642, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala: tajiduuna annaasa, dadkii waxaad helaysaan buu yidhi, ood arki doontaan markaad isha saa u marisaan bani aadamka aada la nooshihiin iyo dadka aada la nooshihiin, waxaad arkaysaan inay dadki yihiin macaadin, wax qarsoon sida macdanta dhulka ku qarsoon oo kale. Macaadin waa jamcu macdin, waxaana loola jeedaa Macdanta dhagxaanta qaaliga ah ee dhulka ku kaydsan inta aan la soo saarin dhulkaasay ka mid tahay. Qofku markuu halkaa marayo uma jeedo, waxaa laga yaabaa xataa isagoo ku tumanayo oo hoostiisa ay taallo inuusan waxba ka ogeyn. Laakiin marka la baadho oo la raadiyo oo aqoon loo yeesho, waxaa la kala saari karaa dhagixii fiicnaa oo qaaliga ahaa iyo dhagixii aan qiimaha lahayn. Waa macaadin. Marka dadku inta aan aysan soo muslimin, inta aadan aqoon u yeelanin, inta aadan dhex gelin, waxay la mid yihiin macdantaas dhulka ku kaydsan oo adiga maadaamaadan aqoonu lahayn dhulkaa kula mida. Laakiin marka ay soo muslimaan ayay iyaguna sii kala fiicnaanayaan, dadkana ay ka duwanaanayaan. Taasuu rabaa inuu isku xidho. Weliba wuxuu yidhi khiyaaruhum, koodii ugu khiyaarsanaa oo xagga habdhaqanka, ammaanada, dadnimada, garashada, kartida, inuu dantiisa yaqaano ugu khiyaarsanaa filjaahiliyati, waagii diin la-aanta intaan lasoo muslimin, ayuunbaa khiyaaruhum khiyaarkooda noqonaya fil islaami, islaamnimada dhexdeeda. Waa goorma laakiin markuu khiyaar ku noqonayo islaamnimada dhexdeeda? Idaa faqihuu, markay diintii intay bartaan ay fahmaan. Laba arrimood buu marka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaan gaara ka bixinaya. Dadku markay soo muslimaan waxay u kala wanaagsanaan doonaan hadba siday intaysan soo muslimin u kala wanaagsanaayeen, hadday ashkhaas yihiin iyo hadday qabaa'il yihiin iyo hadday deegaano yihiin. Taas waa qodob. Oo intaan lasoo muslimin dadkii aan muslimka ahayn way kala khiyaarsanaayeen. Qaar baan waxyaabahan islaamku uu xaaraanta ka dhigi doono aan isticmaali jirin, iyagoo aan xaaraan iyo xalaal kale aqoonin ayay haddana iska daayeen. Qaar baan khamrida cabbi jirin, qaar baa zinadu agtooda waxay ka ahayd waxa ugu liita, qaar baan beenta sheegi jirin, qaar baan xatooyada aqoonin, qaar baa waxaa weeye martida iyo dadka berimageydada ah iyo agtooda aan lagu taaban karayn, qaar baa ballamadoodu toosnaayeen. Waana waxyaabihii bani aadamka asalkiisa lala soo diray oo Ilaahay uu sharaf ahaan u siiyey waxyaabahaasoo xataa diinta aan ku xidhnayn. Diinta way sii wanaajisaa. Siday marka u kala wanaagsanaayeen ayay islaamka dhexdiisana ugu kala wanaagsanaanayaan. Kuwa iyagoo wanaagsan soo muslimayna waxay usii kala wanaagsanaanayaan hadba sida ay xidhiidh ula yeeshaan diinta, oy u bartaan, oy ugu dhaqmaan, oy ugu toosnaadaan. Marka waa laba shay. Marka hore waxaa dhici karta qofka inuu wato khiyaarnimo uu ka watay islaamnimada ka hor, oo uu ka dhaxlay qoyskiisii, bii'adiisii, dadkii uu ku dhex noolaa, koriinkiisi. Markuu islaamka soo galana wuxuu sii wanaagsanaanayaa oo dadkii lamidka ahaa ee lasoo muslimay uu ka sii wanaagsanaanayaa hadba xidhiidhka uu la yeeshay shareecadii. Oo waxaa la helayaa dad muslim ah oo soo muslimay oo laga yaabo inaysan weligood wax shareecada ka midahoo la sheegayaba aysan ag fadhiisanin, oo wax xidhiidhaba aysan la lahayn sunnadii iyo qur-aankii iyo fiqigii iyo shareecadii. Waxaa laga yaabaa dhexdeenna in laga helayo dad waxaa weeye ee soo muslimay oo salaada tukanaya, laakiin sanadkii 2 jeer iyo 3 jeer iyo 4 jeer iyo masjidka yimaada. Way tukadaan, laakiin masjid xidhiir lama laha. Mar haddaysan masjid xidhiir la lahayna, shareecadii xidhiir lama yeelan karaan. Laakiin waa muslim, way tukadaan, xuquuqda kale inay gutaan baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa in la helo dad muslima oo maal leh, laakiin zake aan wax xidhiidha la lahayn. Dad muslina oo hanti haysta oo caafimaad qaba oo xajka aan xidhiir la lahayn.
Dad muslima oo caafimaad qaba oo qaangaadhay oo waaweyn, laakiin soonka uu ka jajaban yahay. Marka maxaa loo kala wanaagsanaanaya? Hadba sidii shareecadii loogu dhoyay taasuu ka hadlay. Waa goorma? Idaa faqihuu, markay shareecadii u aqoon yeeshaan oy fahmaan oy usoo fadhiistaan oo ay go-aansadaan inay dadaal ku bixiyaan. Watajiduuna, waad helaysaan buu yidhi, marka waad arkaysaan, khayra annaasi, dadka ka ugu khayr badanna waad arkaysaan, fii hada asha'ni, ay fii hada alamri, amri alidaara ayuu ka wadaa. Shaniga wuxuu ka wadaa maamulka dadka muslimiintii ay leeyihiin. Ka ugu khayr badan markuu wax maamulayana waxaad arki doontaan ashaddahum, kooda ugu neceb inuu, kooda ugu daran inuu yahay, lahu lihada alamri, arrinkan isagaa inuu qabto, karaahiyatan, xagga nacaybka. Ninba ninka uu inuu wax maamulo uga cabsi badan yahay, haddii lagu riixo isagaa ugu khayr badnaanay. Ninba ninka uu ugu dadaal badan yahay oo raadinteeda ugu badan yahayna, hadhow waxaa laga yaabaa dhib in lagala kulmo, dhib in lagala kulmo, sababtoo ah dadku way ku kala duwan yihiin inay maamulka ku biiraan oo ay maamulka wax ka qabtaan. Dadka qaarkood markay maamulka raadinayaan waxay u raadinayaan nacfi iyaga u gaara inay ku gaadhaan darajadan. Dadka qaarkoodna waxay u raadinayaan inay maslaxada caamka wax ka xaqiijiyaan. Qofka marka raba inuu maslaxada caamka wax ka xaqiijiyo oo isagu danta uu ka lehe ay yar tahay, aada buu marka hore isaga ilaalinaya. Haddii gar lasoo qabta gacanta oo lagu khasbana, shuruuduu dhiganaya, wuxuu leeyahay: ma inaan qabtaad rabtiin? Haa, sidaa iyo sidaasaan ku qaban karaa. Hadhow marka waxaad arkaysaan buu leeyahay, maamulka xaggiisana ninka ugu neceb oo ugu diidmo adag oo aan ku dadaalaynin oon raadinaynin, ninkaasa haddii loo dhiibo ugu wanaagsanaanaya buu leeyahay. Watajiduuna, waad heli doontaan, waad arki doontaan, shara annaasi, dadka ka ugu shar badan markii xagga maamulka iyo habdhaqanka bani aadamka lala dhaqmaya laga hadlayana, inuu noqon doono dal wajhayni, qofka laba wajiilaha ah oo bulshada dhexdeeda aan go-aan ku yeelan karin, oon sugnayn, oon qaraar dhiibi karin, oon ballan lahayn, oo cid walba inuu raaligeliyo raba, iyadoo waxaasi uusan aqbali karin in cid walba la raaligeliyo. Oo dalwajeynka muxuu ku fasiraya? Alladii midkii weeye ya'tii ula imanaya haa-ulaa'i kuwan biwajhin, weji ula imanaya, wa haa-ulaa'i kuwan kalena biwajhin, weji ula imanaya. Laba wajiile macruuf weeye ereygaas af Soomaaliga marka laga hadlayo, oo ereyadii dowladihiina soo maray laga dhaxlay oo af Soomaaligaas lagu buunbuuniyey ayuu ka mid ahaa. Qeybtan dambe marka nebigu wuxuu ku ceebeynayaa qofka muslimka ah ee maamul ku jira inuu noqon waayo qof qowl leh oo meel loogu soo hagaaga leh, inuu noqon waayo buu ku ceebeynaya. Waxa laba wajiilanimada qofka ku kalifana waa inuu raadinayo wax isaga dantiisa uun ah. Marka meeshay dantiisu ka gasho ayuu u janjeersanaya, hadba qowlka dantiisa waafaqsan ayuu ku dhawaaqaya. Markii Masaarida qeyb ka mida la dacaayadeynayay baa waxaa la yidhaahdaa culimadooda qeyb ka mid ah oo aada ugu milmay dowladda, markii meel looga yeedho dowladdu ay munaasabad ku leedahay, laba kelimo bay soo diyaarsadaan: kelimo shaygan laga rabo waafaqsan iyo kelimo dowladda waafaqsan oo dowladda u nacamleynaysa. Meesha markuu yimaadaba wuxuu odhanayaa: dowladdu maxay rabtaa? Markii loo sheega tii dowladdu la soo baxaya. Marka xaquna waa hal mid, wanaaggu waa hal mid, qowlka saxdii waa hal mid. Haddii adigu aada dan leedahay, qowlka saxda a ku dheg, dantaadiina gaar u raadso. Haddii dan caam aad ka hadlaysid, qowlka saxda a sheeg, dantii aada lahaydna gaar u raadso. Haddii kale waxaa soo baxaysa laba wajiilanimadaas. Xadiiskan waa xadiis asal ah oo dhowr qeybood ka hadlaya oo u baahnaan lahaa in wax Waqti badan la geliyo marka la sharxayo, laakiin intaasaan kaga gaabsanayn. Baabun min fadaa'ili nisaai Qurayshin. Saxaabadii mid mid baa looga hadlay, qabiil qabiil baa looga hadlay, beled beled baa looga hadlay, dadkii guud baa laga hadlay, haweenkii baa laga hadlay. Haweenku say u kala khayr badan yihiin, qabaa'ilka la sheegi doono haweenkoodu inay khayr badan yihiin maxay ku mutaysteen? Quraysh baa marka lasoo qaatay. 1643, xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: nisaau Qurayshin, haweenka Quraysheed, khayru nisaa'in, waa haween kuwa ugu khayr badan, haweenkaasoo rakibna alibila, geel koray oo geed gaadiid ka dhigtay. Haween geel la tacaamulay oo gaadiidkooda uu geel ahaa, oo waxa weye marka ay rabaan inay safraan geela iyo awrta iyo loo qaabeeyo, dhaqanka noocaasa haweenka leh waxaa ugu khayr badan haweenka Quraysheed. Maxay marka ku mutaysteen? Ma geelaa sababu ah mise nasabkoodaa sababu ah? Labadaa midna ma ahayn. Laba sifay ku mutaysteen, labadaas sifo oo xidhiir la leh bulshada asaaskeeda oo qoyska ah, awlaadda say ula dhaqmaan iyo nimanka ay xaasaska u yihiin ee u dhaxaan siday ula dhaqmaan, labadaasay ku mutaysteen. Cid kasta oo marka labadaas iska hagaajisa khayriyadii way helayaan baa ku jirta. Axnaahu waa kuwa ugu xanaanayn badan oo ugu wanaagsan calaa tiflin, ilmo yar oo la dhaqaalaynayo. Wa arcaahu waana kuwa ugu dhaqaalayn wanaagsan calaa zawjin, zawj ay hoos tagaan oy u dhaxaan, fii daati yadihi, waxa gacantiisa ku jiray oo maalkiisa ah oo gurigiisa ah oo awlaadiisa ah oo mas-uuliyaddiisa ah oo iyaga loo dhiibay, kuwa ugu waxa weeye ee wanaajin badan weeye. Xagga gurigan marka laga hadlayana way dhaqaalayn badan yihiin, oo raggii iyo waxay u qabanayaan iyo say ugu xidhan yihiin iyo say uga amar qaataan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin iyo iyagaa ugu badiya. Xagga awlaaddii iyo kawarqabkooda iyo tarbiyadooda iyo xanaanayntooda iyo uturidoodana iyagaa baac ku leh. Yaquulu wuxuu odhanayay markaas kadib Abu Hurayra oo xadiiska warinaya, calaa ithri daalika, xadiiska aakhirkiisa wuxuu odhanayay si uu tafsiir kale uga bixiyo oo u kala sooco: walam tarkab, maysan korin oo ma gaadiisanin, Maryamu binti Cimraan oo fadligeeda la sheegay oo qur-aankaba lagu sheegay, iyadu ka mid ma ahayn dadka koray oo gaadiidsaday baciiran, gaadiid geel ah, qatu weligeed. Hadday kugu soo dhacda buu leeyahay, Maryamo say uga khayr badan yihiin haween Quraysheed, Maryamo ka mid ma ahayn dadkii la noolaaday inay geel gaadiid ka dhigtaan. Marka haweenka la leeyahay Quraysh, haweenka Quraysheed baa ugu fadli badan haween, waxaa loola jeedaa sida xadiiskuba uu caddeeyey haweenka ka dhashay dadkii geela dhaqan jiray ama dhaqan doona. Laakiin Maryama binti Cimraan oo iyada dee fadligeeda la sheegay oo nebiyadii Ilaahay ee ululcasmiga ka mid ahaana hooyo u ahayd, cafaafnimadeediina la sharxay ilaa maxaanku idhaahdaa qur-aanku uu meelo badan ku sharxay, iyada kama fadli badna haweenka Qureysheediye. Dhinac kale ayaa loola jeedaa haweenka Qureysheed marka fadligooda la sheegay. Marka hadda xadiisku muxuu faa-iideynayaa? Kow, inay haweenka Qureysheed fadli leeyihiin. Laba, sababta ay ku mutaysteen iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee fadliga ay ku keeneen inuu yahay wanaag Ilaahay agtiisa wanaag ka ah oy waafaqeen awlaadda siday ula dhaqmaan iyo nimankooda siday ula dhaqmaan. Baabu mu'aakhaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama bayna asxaabihi radia allahu tacaala canhu, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u walaaleeyey oo isugu duway isugu celiyey saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'aakhaadku waxay timid mar loo baahnaa, lagamana zuulayo in loo baahan karo inta qiyaamuhu ka kacayo. Oo markii Hijrada la waajibiyey oo dadkii saxaabada ah hijrada loo furay oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu diyaariyey magaalada Madiina inay noqoto xarun loo hijroodo oo noqota xarun islaamku uu saldhigto oo hadhow laga ambaqaadi doono oo laga faafin doono islaamkii. Dadka magaalada Madiina isugu yimid laba qaybood bay noqdeen. Dadkii magaalada deganaa oo iyagu haba ama ha u yaraada ama ha u badnaadee wuxuun maal ah gacanta ku hayay, hadday beero tahay, hadday xoolo kale tahay tijaaro ah, haddii wax la dhaqayo oo adhi iyo geel iyo uu yahay, haddii guryo iyo dhul iyo boosas iyo ay tahay, haddii warshado iyo farsamo gacan oo la isticmaali jiray ay tahay, dadkii iyagu gacanta ku hayay magaalada Madiina dhaqdhaqaaqeeda ganacsiga. Qeybta labaadna waxay ahayd dadkii loo bixiyey almuhaajiruun oo ka kala yimid daafaha caalamka markay soo muslimeen, oo ay ugu horeeyeen dadkii Maka ka yimid. Dadkaas Maka ka yimid iyo dadka meelaha kale kasoo hijrooday qeybo ka mid ah iyagoo faramaran bay Madiine yimideen, oo qaarkood weliba maalkoodii ay meelahay deganaayeen ku haysteen isku furtay, oo dadkii ay dhex deganaayeen ay ka dhasheen markay arkeen inay hijroonayaan oy xaruntii islaamka loo aasaasay xoojinayaan, u diiday inay baxaan, kadibna maalkooda isku furtay, iyagoo faramaran bay yimideen. Labadaas qaybood marka inay wax isla qabtaan oo dowladdii islaamka isla kiciyaan waxay u baahatay in iyagii marka hore laysu celiyo oo noloshoodii wuxuun laysaga dheeli tiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ugu horeeyey ee asaaska dowladda u ahaa ee uu soo jeediyey ee Ilaahay uu u waxyoodayba waxaa ka mid ahaa inuu walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar, oo wixii walaalo ka dhexayn jiray uu ka dhexeeyo. Taasuu keenayaa. Marka hadda xadiiska uu soo qaadan doono kama muuqato baabka uu sameeyey, aada ugama muuqato. Xadiiska macnaha uu sheegi doono iyo baabka ciwaankiisu markaad fiiriso aada isagama muuqanayaan. Waana dhowr jeerna waan soo tilmaanay oo dadka akhrisanaya kitaabka Alulu walMarjaan ay u baahan yihiin inay fahmaano. Saan horey usoo tilmaanay, baabku wuxuu ku socdaa, canaawiinta baabku waxay ku socdaan maxay? Saxiixi Muslim canaawiintii uu lahaa. Axaadiista matniga ah lafdiga uu soo qaadanayana waa baabkaas alfaadii Bukhaari uu hoosgeeyey. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa abwaabta Muslim uu sameeyey ama loo sameeyey axaadiista hoos joogta oo baabkaa waafaqsanaan lahayd inaysan noqonin axaadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay soo wada saareen. Marka wuu ka tegayaa, wuxuu keenayaa xadiis ay isku waafaqsan yihiin oo baabkaa hoos jooga. Kaas baa laga yaabaa inuusan ku filaanin baabka macnihiisa inuu caddeeyo. Xadiiska 1644, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu can Caasimin. Caasim waa taabici oo saxaabadu wax ka wariya. Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal baa la dhihi jiray, Abu Cabdiraxmaanna waa lagu kunyeyn jiray. Waa dadkii geeriyooday qarnigii labaad bartamihiisi, oo 141-dii iyo 142-dii iyo 143-diiba waa la yidhaah. Nuskii koobaad ee qarnigii labaad aakhirkiis 143-dii iyo ayuu geeriyooday sheekhaas weye. Marka qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas bni Malik baa waxaan ku idhi radia allahu tacaala canhu, abalagaka, ma ku soo gaadhay Anasow, axaadiista ku soo gaadhay amaad xifdiday ma ku jirtaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, islaamka isbahaysi ma jiri doono hadda kadib laysu bahaysto buu ka wadaa waxyaabihii waagii hore laysu bahaysan jiray oo intaan lasoo muslimin waxyaabo isbahaysiyada lagu abaabuli jiray oo lagu dhisi jiray baa jira. Qeyb ka mida marka waxyaabahaas dulmi bay ahaayeen, in ree hebel lagu duulo, In ree hebel hal gacan laga ahaado, in sidaa la yeelo baa ku jiray. Isbahaysiyada qaarkood waxaa ku jiray oo la kala saxiixan jiray waxyaabo asalkooda uu dulmi gundhig u yahay baa ku jiray, oo nin tolka ka mida baa laga yaabaa intii loo bogi waayo oo dadka odayaasha tolka ka mid ah ay u bogi waayaan inay yidhaahdaan ninkan waa in la jaro, waa in la gooyo, oo tolka dhan ay ku ilzaamiyaan. Waxa ninkan loo jaraya ama qoyskan loo jarayana uu ahaa wax aan sax ahayn, laakiin odayaasha qabiilku ay maslaxadooda ka arki waayeen. Marka adiga arkay hadda qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa ku dhex jira qeybo ka mid ah, yacni lafo dhan ama jilibyo dhan ama qeymo dhan oo lagu odhanayo tolka way ka liitaan, tolka way ka hooseeyaan. Waa wax laga dhaxlay inta aysan dadku diinta aysan si fiican u dhexgelin. Markay diinta dhex galeenna weli maysan dayninoo iyadii baa ka xoog badan, iyadii baa ka xoog. Marka xilfiga hadda uu ka hadlayay oo nabigu maku soo gaadhay nebigu inuu yidhi uu leeyahay xilfiga islaamka dhexdiisa isbahaysigaas waa la joojiyey, waa kii nooca ahaa wey. Waxyaabaha, waxyaabo dulmi ku dhisan, waxyaabo xaaraan ahaa, waxyaabo waagii hore ee qabaa'ilku ay ku dhaqmi jireen oo la saxay oo la joojiyey inuu nebigu yidhi maku soo gaadhay buu yidhi. Anas marka haa buu yidhi, laakiin wuxuu ku daray inuu xilfi kale oo bannaan uu jiro oo xilfi oo dhan uusan mamnuuc ahayn. Faqaala wuxuu yidhi qad xaalafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam isbahaysi buu ka dhigay oo waa isu geeyey bayna qurayshin waalansaar fii daarii, aniga daartayda iyo daarta aan anagu deganayn ayuu ku walaal ku yacni isugu geeyey, uu bahwadaag isaga dhigay dad Quraysh ka tirsan iyo dad Ansaar ka tirsan. Markii dhinacaas la fiiriyo walaalayntii guud ee baabku uu lahaa ayaa laga dhadhaminaya. Si guud marka baabka iyo xadiiska waxaa looga dheehanaya oo laga fahmayaa dadka muslimiinta ah qeybo ka mid ah, ama laba qabiil ama laba xaafadood ama laba shirkadood ama laba qof, in ay samayn karaan xidhiidh gaar ah oo ay ku xaqiijin karaan maslaxo iyaga u gaar ah iyo maslaxo guud oo ama tolka maslaxo u ah ama magaalada maslaxo u ah ama deegaanka maslaxo u ah, inay u midoobi karaan, axkaam gaarana ay u samayn karaan oo arrintaa lagu xaqiijinay. Laba jaamacadood, laba iskuul, laba wasaaradood, laba degmo, laba magaalo, laba qabiil, laba lafood, wahaakada. Markii la xaqiijinayo masaalix ka mid ah, maslaxo ka mid ah masaalixda shareecadu ay ogoshahay. Baabun fadlu asaxaaba uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigii saxaabadu ay noolaayeen fadliga uu leeyahay, qoladii ku xigtay fadliga ay leedahay, qoladii kusii xigtay fadliga ay leedahay. Hadda marka waa qarni qarni, di qabiil qabiil la yidhi, magaalo magaalo la yidhi, xaafad xaafad la yidhi, dadka si guud loo sheegay, qarni qarni buu u gelayaa. Marka mid walbana waxaad arkaysaa waxa fadliga uu ku mudanaya waa shaqo la qabanayo oo xidhiir la leh raaligelinta Ilaah. Baabu fadli saxaaba, saxaabada fadligoodii, uma aladiina yaluunahum, uma fadli aladiina yaluunahum, fadliga ay leeyihiin qoladii ku xigtay oo taabiciinta ah, uma aladiina, uma fadli aladiina yaluunahum, qoladii ku xigtay oo atbaacu taabiciinka ah fadliga ay leeyihiin, iyo weliba sidii loo kala dambeeyey. Xadiiska 1645, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleh wasalam annahu qaala: ya'tii waxaa iman doona zamaan ya'tii waxaa iman doona zamaanun, zaman baa iman doona. Waa laga yaabaa qaarkii inuu u kordhigan yahay, laakiin waxaad moodaa inuu ku fiican yahay in la godo, sababta waxaa imanaya waa zamanka. Ya'tii waxaa iman doona zamaanun baa iman doona, yaqzuu ay duuli doonaan oo dagaal ay maxaanku idhaahdaa isu qabanqaabin doonaan gaalada lagaga soo horjeedo, Fi'aamun min annaas, kooxo dadka muslimiinta ah ka mid ah, qaybo dadka muslimiinta ah ka mid ah, muslimiinta ah ka mid ah, waqti ay duuli doonaan oo dagaal ay gelayaan oo dadkii ka soo horjeeday ay la geli doonaan ayaa iman doona. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, intaan dagaalka la gelin baa waxaa la isweydiin doonaa, fiikum afiikum baa ku jirta, hamsada istifaamka ayaa u qadaran, sababto calamu su-aal baa gadaal ka imanaysa. Fiikum afiikum, war ma idinku jiraa dadkan duulaya oo dagaalka qabanqaabinaya, ma ku jiraan man saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam, qof nebiga la saaxiibay talow ma ku jira? Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, nacam, haah, way ku jiraan. Iyagaas marka khayrka ay leeyihiin iyo dadaalka ku jira iyo wanaagga ku jira iyo sida ay dagaalka xaaraantiisa iyo xalaashiisa u kala yaqaaniin sababteeda maxaa dhacaya? Fa yuftaxu calayh, kooxdaas nebiga saxaabadiisii ka hadhay sababtooda ayaa marka lagu furanayaa dhulkaa lagu duulay oo dagaalku uu ka dhacay oo guushu ay ku raacaysa. Waa fadli saxaabadu ay leeyihiin wey iyo baraka Ilaahay uu saaray. Uma ya'tii, waxaa iman doona zamaanun, zaman baa iman doona iyaga ka bacdi. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, fiikumaa fiikum, war ma idinku jiraa man saxiba asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, qof saxaabadii nebiga la saaxiibay oo soo gaadhay ma idinku jira? Iyagoo markaa way dhammaadeen saxaabada nebiga. Taariikhda marka la baadhay waxaa ugu dambeeyey saxaabi Abu Tufayl la dhihi jiray, Caamirna la odhan jiray magaciisa, oo geeriyooday 110 markay hijradu maraysay. 110 markay hijradu maraysay qof saxaabada ka mida oo noolaa ma jiro isaga bacdigiis. Marka 110 kadib yaa dadka muslimiinta markay rabeen inay gaalada wax la qeybsadaan oo ay dagaal kula kulmaan ba waxaa la isweydiiyey, war ma idinku jiraa qof saxaabadii wax ka mida arkay? Fa yuqaalu nacam baa la odhanaya. Marka qof saxaabada la kulmay wuu barakaysan yahay, fadligii waxbuu ka soo xambaaray, weli toosnaantii way jirtaa. Nacam bay odhanayaan. Fa yuftaxu, waa loo furayaayoo dagaalkaa waa lagu guulaysanaya. Uma ya'tii zamaanun baa iman doono, fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, fiikum afiikum, idinku jiraa man saxiba saaxiba asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, qof la saaxiibay dadkii saxaabada la saaxiibay, qof arkay dadkii saxaabada arkay idinku jiraan baa asxaab, maxaan ku idhaahdaa, atbaacu taabiciin, qof ama idinku jiraa baa laga wada. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, nacam ha, fa yuftax. Fadliga dhinacaasoo hadda ka sheegay, laakiin axaadiista soo socota ayaa sii bayaaminaysa. Xadiiska 1646, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: khayru nnaasi, dad kuwa ugu khayr badan, ummatu Muxamed, qarnii, qarnigaygay joogaan. Waa qarnigii isaguu joogay iyo waqtigii isaguu joogay. Uma kadibna waxaa ugu khayr badan aladiina kuwii yaluunahum ku xigay oo saxaabada sii noolaan doonta. Uma kadibna waxaa ku xiga xagga khayriyada aladiina kuwii yaluunahum ku xigay. Uma yajii'u, waxaa iman doona aqwaamun, dad baa iman doona, weliba aakhiru zamaanka u badnaan doona, tasbiqu shahaadatu axadihim, axadkood inuu marag furo ay ka hormarayso yamiinahu, midig dhaartiis, wa yamiinuhu, dhaartiisuna shahaadatahu, marag furkiisa ay ka dheeraynayso, ay ka hormarayso. Saddexda qarni ee hore, ee qarniga koobaad iyo qarniga labaad iyo qarniga saddexaad, marka macnaha loola jeedo aada loo akhriyo oo kutubu taariikh iyo kutubulxadiis iyo culimada kutubta laga dhaxlay la rogrogo oo la celceliyo, waxaa loo badan yahay in loo jeedo ilaa iyo sanadka 300aad ee hijriyada.
Saddexda qarni ee hore, qarniga koowaad iyo qarniga labaad iyo qarniga saddexaad. Oo qarni waxaa loola jeedaa 100 sano. Marka 100-ka sano ee hore, 100-ka sano ee labaad, 100-ka sano ee saddexaad. Waana saddexdii qarni ee shareecada dhidibada loo taagay oo la qotomiyey oo dhinac walba laga dhammaystiray. Haddii wax la qorayo ay tahay oo la diiwaan gelinayo axaadiista ururintooda, sharaxooda, ilaalintooda, in arday loo helo xambaarta oo la dhammaystiro. Marka waxaa loo yaqaanaa qarnu saxaaba, qarnu taabiciin, qarnu atbaaci taabiciin. Wuu ku jiraa nabigu calayhi salaatu wasalaam qarnigii hore isagaa madax ka ah. Markii dhinaca laga fiiriyo saddexdaas qaybood baa loo qaybiya. Waxaa ku jira qaybo qarniga saddexaadna ka tirsanaa oo cimrigooda uu ka dhashay, qarniga afraadna madaxa la galay baa laga helaya, ayaa laga helaya. Waxaa laga helayaa qarniga koowaad oo kale, waxaa laga helayaa dad qarniga koowaadna noolaa, qarniga labaadna madaxa la galay, sida saxaabigii ugu dambeeyey oo kale oo dee qarnigii labaad bilowgiisii dhintay. Waxaa la helayaa dad qarniga labaad nolosha wax ka soo gaadhay, qarniga saddexaadna qeyb ka qaatayna waa laga helaya. Saddexdaa qarni bacdigeed baa waxaa bilaabanaysa, ama saddexda qarni dhexdeedaba mararka qaarkood laga helayay dad waxaa weeye iyagoo muslim ah haddana wax ka qaldamayaan. Oo maxaa ugu foolxun waxyaabaha laga helayay? Dad waxaa la helayaa ayagoo aan markhaati loogu yeedhanin, iyagoo anaa markhaati a odhanaya, xogna aan haynin. Marka waxaanay rabaan ay isku mutaxayaan, ay ka marakacayaan, xogtiisii ma hayaan, laakiin haddana way isa soo mutaxayaan oo iyagoon la waraysanin bay waxay odhan doonaan arrintaas miyaa anaa ka marakacaya. Dheef buu ku rabaa marka, iyadoo la dhaarinin buu dhaaranaya. Meel markhaati u baahnayd buu dhaar gelinaya, meel dhaar u baahnaydna markhaati buu gelinaya. Waa khalal jira marka. Weliba arrinkaasi markuu maamulada galo wuu kasii foolxumaanaya. Markuu maamulada galo oo markhaati beenaalaha, dhaarta beenta ah markay maamulada gasho oo dhaqan ay u noqoto, arrintu way sii xumaanaysa. Oo hadda inagu markaynu mas-uuliyaadka magacaabayno oon dhaarinayno, dhaarta ma waxbay u kordhinaysaa mise nidaamka kusii dhimanaya? Nidaamka hoos in laga saxo oo dadku ay ammaano yeeshaan oo maalka caamka inay ka maarmaan ay isku dayaan, oo marka horena qofkan mas-uulka ah waxa meesha loogu magacaabayo uu nasahan yahay, uu saafi yahay, dhinacaasaa ka muhiimsanaa in la dhaariyay qofka. Laakiin haddii iyadoo la og yahay waxyaabaha dhacaya marka maamulada la qabto inaysan qurux badnayn, haddana dhaar lagu daro, mashaakilaad badan baa dhacay. Marka waxaasaa dhalan doona buu leeyahay waqtiyada dambe. Axaadiistan soo socotana way sii sharxaysa. 1647, xadiidi Cimraan ibni Xusein radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraan wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: laa adrii, ma garanaya buu yidhi, oo ma xusuusta buu ka wadaa. Adakara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma wuxuu sheegay bacdu, markaas kadib, isaga qarnigiisa kadib buu ka wadaa bacduda, bacda dikri qarnihi, isaga qarnigiisa markuu sheegay kadib ma wuxuu sheegay qarnayni, laba qarni, aw halaathatan, ama saddex qarni buu sheegay, ma xasuusta buu yidhi. Hadda isaga qarnigiisa markuu sheegay kadib ma laba qarni buu ku xijiyey mise saddex qarni, ma kala xasuusta buu yidhi. Laakiin wuxuu xasuustaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu inuu yidhi: ina bacdahum, quruuntaas kadib yaa waxaa ka dambeeya qowman, dad baa ka dambeeya, yakhuunuuna, wax khiyaanay, khiyaanadaa noloshooda ka mid noqonaysa buu ka wada. Bini aadamkii waagaa joogayba khiyaana way ka dhici jirtay, laakiin kuwan bacdigood khiyaanadaa nolosha ka mid noqonaysa, khiyaanadaa raganimo loo arkaya.
Walaa yu'tamanuuna, lamana aamini doono intooda badan. Wayashhaduuna, way marag furi doonaan. Walaa yustashhaduuna, maragna lagama dalbanayo. Iyagoon marag laga dalbanin ayay iyagu iskeenayaan oo isa soo mutaxayaan. Wayandiruuna, waxbay nadri doonaan oo nadar bay geli doonaan. Walaa yafuuna, mana fulinayaan. Waxbay ballan qaadayaan, waxbay ku dhaaranayaan, waxbay waxa weeye ay cahdi ku galayaan, inay fuliyaanna uma qorshaysnee, khiyaanadii hoos bay uga qoran tahayoo waxa weeye ma muujinayaan. Wayadharu, waxaa ka muuqan doona oo bannaanka iyo korka ka iman doona, fiihim dhexdooda, assimanu, cayil iyo hilib ayaa ka kor noqon doona. Oo dee qof kasta oo cayilan ama buuran inuu ceebaysan yahay ma aha, laakiin dadkan waxaa hoos loogu dhigayaa oo hadalka loogu qurxinayaa oo aan aada loogu sheegaynin waxa ay ku cayili doonaan iyo waxa ay xoogga ku yeelan doonaan ayaa laba weji ka imanaya. Koow, horta maalka caamka ah buu ka imanaya. Laba, inta badan waxay xoogga saarayaan waxyaabihii, maxaanku idhaahdaa, cunidda iyo cabidda iyo hurdada iyo maaweelada iyo waxyaabahaasay xoogga saari doonaan. Sidaa darteed jidhkoodu wuxuu noqon doonaa jidh aqbala in la cayilo, in la cayilo buu noqon doonaa. Marka qeybaha horena waa la ammaanayoo khayr baa lagu sheegay sida ay diinta ugu toosan yihiin. Qeybaha dambena waxa kusoo kordhi doona waa la ceebeeyey oo waa digniin la inooga digayo weyaan. Baabun fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, oo baab laga dhigay, laa ta'tii, ma iman doonto, mi'atu caamin, mi'atu sanatin, 100 sano oo soo socota, walxaal cala alardi, arlada korkeeda ay yihiin, nafsu naf oo manfuusatun, oo hadda nafaysan oo abuuran, alyowma, maanta. Xadiisku suu sheegi doono, nebigu maalin buu, habeen buu saxaabada u khudbeeyey. Xadiiskaa sharxi doona, wuxuu ku odhan doonaa caawa laga bilaabo 100-ka sano ee soo socda, qof caawa nool oo caawa dadka abuuran ka mid ihi cimrigiisu ma gaadhi doono 100 sano kadib oo 101 kuma darsan doono. Dadka caawa nool, hadday rabaan caawa ha dhasheen, oo adduunka jooga, 100 sano marka la gaadho qofna kama noolaan doono. Dadkii laakiin caawa wixii ka dambeeya dhalan doona, berri oo kale, maalinta ku xigta oo kale, waa laga yaabaa inay wax ku darsadaan. Waana meesha laga qaatay in lagu xoojiyo saxaabadu wakhtigaasuu nebigu sheegay 100 sano kadib inaysan noolaanaynin. Marka hadalkan uu yidhina waa aakhiru xayaati, waa sanadihii ugu dambeeyey noloshiisa, sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa ayaa lagu sheegaa marka axaadiista kusoo aroortay oo dhan la isu geeyey. Waana sababta keentay in la xoojiyo saxaabiga ugu dambeeyey 110-kii inuusan dhaafin. Axaadiista oo dhan marka la isu geeyo way isrumaynaysaa, way isxoojinaysaa. Waa meelaha marka la doodayo Khadir ma nool yahay mise maya marka la celcelinayo, meelaha loo daliishado bay ka mid tahay, oo inuusan Khadir ummaddan qeybihii dambe soo gaadhin, Nabiyullaahi Muuse Khadirkii la saaxiibay oo dadka qaarkood ay rumaysan yihiin in uu nool yahay oo maxaanku idhaahdaa ilaa hadda uu joogo, meelaha lagu naqdiyo oo lagaga hor yimaado ee axaadiista lagaga hor yimaado bay ka mid tahay. Xadiiska 1648, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaana tukiyey, alcishaaa, cishihii, salaadii cishuhuna tukiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa xiliyadii ugu dambeeyey xilli ka mid, asana alcaashira bay yidhaha, sanadkii 10aad aakhirkiisii iyo waqti ka mid a inuu ahaabay tilmaamaan.
Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday ayuu qaama istaagay, oo salaaddii markuu ka baxay buu istaagayoo hadal buu jeediyeyoo faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal ka warama, say idinku muuqataa buu ka wada ara'aytakumta, laylatakum haadihi, habeenkiinaan isaga ah siduu idinla muuqdaa, maxaa xukunahoo ku jira, maxaa ka dhalanaya, maxaan ka sheegi doonaa, iyagiibu weydiiyey. Dabcan dee hadduu jawaab ka rabo, Allah wa rasuuluhu aclam bay ku jawaabi jireen. Isagaa marka ka jawaabay wuxuu yidhi: fa ina ra'sa mi'ati sana, 100 sano go'itaanka ay u go'do, minhaa caawa, 100 sano markay u go'do oy ka soo wareegta caawa aan idinla hadlayo, laa yabqaa kama hadhayo oo ma noolaanayo, minman dad oo huwa isaguba calaa dahri alardi, arlada korkeeda saaran caawa baaqi ma ahaanayo oo kama hadhayo, axadun qofna kama sii jirayo. Marka dadkii habeenka uu istaagay noolaa, hadday rabaan habeenkaasba ha dhasheen, 100kaas sano ayuu cimrigoodii ku dhammaaday. 100kaas sano ayuu cimrigoodii ku dhammaaday. Way dhici kartaa marka inay dadkaasi yihiin alqarni alawal inay yihiin, way dhici kartaa. Oo marka qarniga labaad uu noqon doono taabiciintii, qarniga saddexaadna uu noqon doono atbaacu taabiciin. Waxaa la isweydiiyaa tirsiga iyo qarniga xaggee laga bilaabaya. Qarniga ma waxaa laga bilaabayaa markii nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga, mise waxaa tiradiisa laga bilaabayaa markuu soo hijrooday oo dee tirada hijriga hadda 1447da maraysa, habeen maalintii laga bilaabay miyaa laga bilaabaya? Waa isku mid, waxba isma dheera, 13 sano isdheeriyin, wax dhiba ma laha, waa lagu dari karaa. Marka axaadiistaasoo dhan waxaa looga jeedaa dadku inay u baahan yihiin siday u kala fiicnaayeen taariikhdooda in loo raadiyo si wax fiican loogu daydo, wax fiican loogu daydo in taariikhda loo raadiyo. Oo xilka adiga ku saaran waxa weeye inaad raadisid, war dadka yaa la ammaanay, maxaase lagu ammaanay, maxay ku mutaysteen ammaantaas, sideen ugu maxaanku idhaahdaa isugu taxallujiyaa inaan ku daydo, war yaa garanaya qof fiican oo shareecada ku fiicnaa si aan ugu daydo, yaa qabaa'ilku say u kala fiican yihiin oo shareecada ugu kala dhow yihiin si aan uga guursado, ama aan waxa weeye ula dego, ama aan waxa weeye ugu darsado waxyaabaha laga maarmaanka ee bani aadamku ay isku darsanayaan sida ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waxa laynoogu sheegaya waxa weye inaynu dadku qiimayno, inaynu dadku qiimayno. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.